Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel kastoo aad joogtaan. Waa tiimka Southern Media Corporation stuudiyada wareega oo ma arkayse safar shaqaa ku soo gaadhay dalka Holland ee magaalada Amsterdam. Howlkan hadda aan fadhinno ee aad arkaysaan waxaa lagu soo gebangabeeyey daqiiqada ka hor baroordiiq aad u weyn oo loogu samaynayey Allah u naxariistee guddoomiyihii geeriyooday ee qaraxa ku dhintay xarunta Vice Governo ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, oo isagu maanta lagu aasay magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya. Meeshan waxaa fadhiya, ma arkayse, aqoon-yahano oo Soomaaliyeed, islamarkaana ka soo qayb galay baroor diiqda tan oo warbaahinta ku baawday koonfurta Soomaaliya ay u aragtay in macnihii ay wax ka weydiiso safarkooda, baroor diiqda iyo weliba geeridan maalin kasta taagan sida macnihii looga hortegi karayo. Wedku waa gar, laakiin macnihii in dadka sidii heetadays oo kale loo bushaaqo maalin Ilaahay keenaba wax meesha qabta maahan. Waxaa la doonayaa in dhiiggan tirada dhaafay xal loo helo. Waxaa marti ku ah mudane Xasan oo aad aragtaan. Waxaa fadhida, ma arkayse, doctoreesa Kaamila Cabduqaadir Cadow oo iyadu madax ka ah, ma arkayse, haya ururka samafalka horumarinta waxbarashada hooyada iyo dhallaanka ee Komedo oo ka shaqeeya Geeska Afrika. Sidoo kale waxaa fadhida, ma arkayse, Fay iyo Fay Abuukar. Dhammaan waa ay fadhiyaan. Waxaanu jecelnahay inaan mikrofonka aan ku soo dhoweyno marka ugu horreysa mudane Xasan oo aanu jecelnahay bal tacsi daqiiqad inuu ka yidhaahdo, markaa kadibna aan u gudubno ditorisada, deetana macnihii waraysi kooban aan kala yeelanno bal sida xalka loo arkayo in dhiigga magaalada Muqdisho ka daadanaya iyo guud ahaan Soomaaliya sifa lagu joojin karayo. Mudane Xasan, Injineer Yariisow gurigiisii dhabta ayuu aaday, laakiin sida uu ku geeriyooday si qurux badan ma aysan ahayn, isaga iyo saaxiibadiisii. Ku soo dhowow Southern Media Corporation.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inta dhimata Allah u naxariisto. Injineer Yariisow nin la jecel yahay uu ahaa, laakiin Ilaah baa inaga jeclaaday. Waa garateen soo maha? Ilaah inaga jeclaaday. Dadkana waxaan leeyahay samar iyo iimaan. Qof waliba saacaduu leeyahay, nin saacaddiisa ka hormaraya ama ka daba maraya ma jiro. Waxaa kaloo la dhintay Sabriye oo marna sharci yaqaan ahaa, dowladda hoose sharciga ku shaqaysa ninkii dejiyey weeyaan. Injineer horena wuu ahaan jiray oo 62dii shaqo ka bilaabay dowladda hoose ilaa maalinkan maanta ka shaqaynayey. Waxaa ku dhintay Xalane, injineer Cashuura ku dhintay, rag badana ku dhintay oo aqoon-yahaniin ah. Waxaa ku dhintay dhowr qofood ee guddoomiye degme ahaa, rag kalea ku dhintay. Inta dhimata Allah u naxariisto. Intii waa Ilaahay naga jeclaada weeyaan, qof aan celin karna ma laha. Laakiin nin kasta ha ku xisaabtamo saacaduu leeyahay. Nin saacaddiisa ka hormaraayo ma jiro, nin saacaddiisa ka daba maraayo ma jiro. Gabadha dhimatay oo la sheegaya le waxbay qarxisana, anugu ilama aha, ilama aha. Waa garateen soo maaha? Gabadhaas jirkeedu miyuu gogo'ay? Isweydiiya. Firir mayay u dhimatay? Ha la isweydiiyo. Aabbaheed wuu hadlay, dib dambe warays ha loogu celiyo, dadka aasay ha la waraysto. Innaga waxaa noola sheegaya 4 cisho ka hor gabar bamba wadata yaa kusii socota gobolka. Waa garateen soo maaha? Kaamiradii oo la sheegayey ilaa iminka war kama hayno. Waa garateen soo maaha? Sac ninkii kicin lahaa daba seynta kaga taagan yahay kama kacaa la yidhaahdaa. Marka mashruucaana iyo dacwaddan iyo baaristaankan wax soconayo midna ma aha, yaan warba laga sugin. Laakiin dad badanaa wax og. Injineerku wax wuu ogaa, Allah u naxariistee, Injineer Yariisow dad badan uu lahaa cafiya. Waa garateen soo maha? Waxyaabo badan yuu la socday. Kolley dadu u hadlay amba dadu wax u sheegana way iska imaan doonaan aan u malaynaya hadduu Alla yidhaahdo, maadaama ninka ilaa Yurub ilaa meel kastuu tegay dhahayay aanu iscafino iyo cafiye waan idin cafiye. Wax baa jira kolley, waxbaa jira, waxyaabo badanaa jira. Marka adduunyada wax qarsoomaya ma jira, ku xisaabtama, wax qarsoomaya ma laha. Nin kastana camalkiisa wuu ku soo laabanayaa. Qof kastoo dhinta camalkiisa unbaa kusoo laabanaya. Qofkii wax dilow, ninkii xabaal qodana xabaashiisa unbaa la qodi doonaa. Xabaal muslim ninkii qodahay xabaashiisa in la qodayo ha ku xisaabtamo. Marka waad salaamantii. Inta dhimata Allah u naxariisto. Ilaaha inaga jeclaaday. Rag iyo dumar waxay meesha ku dhintay naxariista janna Allah siiyo, iyaga intii ka horreysay, inta ka dambaysay, innagana Allah inoo naxariisto. Ilaahay dabadoodna ma fidneeyo, inta dhalan doontana Allah u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Aad buu u mahadsan yahay mudane Xasan. Waxaanu u gudbi doonnaa Doctoresa Kaamila Cabduqaadir Cadow, Kaamila Kulmiso, oo iyadu ma arkayse macnihii haatan howlka Amsterdam ee baroordiiqda safka hore ka fadhida. Doctoresa, idinku waxaad tihiin samafalayaashii Soomaaliyeed baa tihiin, Geeska Afrikana in badan madaxda ugu sarsaraysa dalka iyo shacabkaba waad la fadhiisateen. Ma arkayse Injineer Yariisow gurigiisii dhabta ayuu aaday, si qaab daran ayuuna ku aaday oo aan la oggolaan karin. Sidaasi daraaddeed, inkastoo qadarta ay qoran tahay, sabab baa jirta, taasi dib aan iska waraysan doonnaa tacsida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga Kaamil Cabdiqaadir Cadow waaye. Maanta geeridii naxdinta lahayd oo guddoomiyaha iyo inta la dhimatay oo guddoomiyaal ah ama injineero ah, Ilaahay u naxariista, sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Intii ka dhimatay ilmihiisa, hooyadiisa macaan. Maanta markaan arkay, wallaahi, Injineer Yariisow qof naxariis badan oo ahlu janno ah waa ka muuqatay qofkii arkay iyo qofkii kale. Injineer Yariisow gabadha yartaas waxaan Bruselaan isla joognay, gabar yar ani aan dhalay, ilaa hadda wallaahi cunto ma cunaysa ilaa Yariisow markay soo xasuusato. Waxay leedahay, "Soomaali maxaan ku aadayna anaga Soomaali Netherland?" Marka anay calankaasna wadwadanaa, Soomaali dhanba mala itusi kare la joogtaa. Marka adida oorloq meel oorloq la jooga ayada ma kasaysa, qadarta Rabbi waaye. Maalintii xab iyo biyo ah ayuu inuu saas ku dhintay Ilaahay u qadaray. Horta saacaddii intay maanta sababsatay ayaa dhib qabta. Yariisow maanta waxaan hubnaa, Ilaahayna og yahay inuu ahla janno yahay, ayaa wejigiisana ka muuqata. Qof reer dhib ma ahayn, qof naxariis badanoo oo maanta ani hataa wallaahi masaakiina inta saanaa jirta. Injineere aan uga sheekeeyey, waxaan dhahay inta waay, markaasoo dhahay anaa kuraastii, anaa waxaan dhahay guri ani aan leeyahay aan bixinaa. Hadda dharkayga waa xirxirnaayeen, waa bixi rabti, Ilaahayna meelay taasha. Wuu ii ballan qaaday in kuraasteeda iyo wixii adab ah oo garab nagu siiyo ayuu noo ballan qaaday, asagoo u qabtay masaakimiintaas oo dadkii wax qaba aabbahooda lacag ka bixsan kara, dadkii wax qabin oo maanta wax u qaban lahaa asagoo u qabtay masaakiintaas. Iskoolkaas waxay lagu bartana isagaa xasanaad ka leeyahay ayaan sheegaynaa, ummadda Islaamka u sheegaynaa. Qof waxtar ah, qof oo qofkii ooyo la ooyo ayuu ahaa. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa maanta, Ilaah baa ilo og, galaas biyo inaanan cabin oo biyo waxaan ka ahayna inaanan maanta laqin mana rabo. Qadarta Rabbi waaye in la dhimanayo, kullu nafsin daa'iqatalmowt, inuu saacadiisa laga hormarsiinayo lagana dabamarsiin karina ognahay. Laakiin jir markaan xasuusano, xasuusuu naga reebay, xasuus qalbigeena ayuu naga reebay Injineer Yariisow, mana iloobi karno. Ilaahay ilmihiisana isaga oo kale Allah nooga dhigo. Gabadhii ka dhimatana Ilaahay isagana ayadana waxaan ugu duceynana ilmaheeda Ilaaha u barakeeya. Hooyadii oo maanta dhibkay qabta annagaa og. Hooya waxay maanta wiilkeeda oo indheheeda ahaa oo sidaas qadarta Rabbi waaye. Walaashe hooyo ma aanay safar jamiil ah, iimaan saadiq ahaa Ilaahan kaaga baryayna insha Allah. Alooshaada biqoob Allaha kaaga shuba. Annagaa iloowi weyne hooyadii 9 bilood soo waday, maanta walwalkii korkeeda ka baxaaya Ilaah baa garan kara. Marka Ilaahay ha u naxariista, Jannatal Fardows Allaha geey inta Islaam oo dhimatay, xujaayadii dhimatay oo ka horeysay, gabar kaleeto Kismaayo ka dhimatay iyadana oo samafal aheyd oo wadan raaxa la joogtay, dadkeeda inay wax u qabato u imaatay, Hodan Naaleeye, ayadana Ilaahay u naxariista. Intii la dhimatay Allah u naxariista, intii Islaam oo dhimatay qadarta Rabbi waaye. Maalintii xab i biyo ahaayeen ay Ilaahay ugu talagalay inay sidaas ku dhintaan. Marka wax oo qadarta waaye, wixii kale sabab waaye. Marka jirkiya aan reebi karin ma ogi in qadar jirta waa ognahay annaga, oo mar kastana qadarta la dhaafeyna Ilaahay aayaddiisu ku sheegay. Qof islaama aan nahay. Marka jirkii iyo wanaagii nafta ooysa, nafta naxariista, naxariistaa ooysa. Qofkii kuu naxariista oo hadalka kugu naxariista, nafta ooynoysa. Annaga ma ooynoono, naftii qofkii u naxariisanayay naftiyaa ooynoysa, naftii celin weysanahay. Marka sow qabrigaaga Allah kuu waansixiyo, su-aasha Allah kuu fududeeyo.
Ilaahay rabulcisaha meel sidii adduunka lagugu jeclaa, aakharana Ilaahay sidaasa lagugu jeclaa, malaa'igta ha ku soo dhoweyso. Ilaah baan kuu baryaynaa insha Allah biidn illaahi kariim. Maanta ma awoodi karo.
Mudane Xasan oo sida doctoreesada ma arkaysa qiirada ilmeedu ay ka muuqanayaan, caloosha in lagu dhufto dawo ayaa ka imaanaysa arrintu siday u taagan tahay. Doctoresa Kamila Kulmiso, ma arkayse, macnihii hadalladeedu macnihii qalbiyadeena ayay dhaqaajiyeen sida ma arkayse, laakiin erey baad ka dhawaajisay oo ahaa in Injineer Yariisow muddo uu lahaa hala iscafiyo, icafiya, icafiya, icafiya. Hadalkaasi dadka siyaasadda ka faallooda ee wax falanqeeya macnihii war bay ka soo saarayaan, sida adigaasi oo khibrad u leh macnihii siyaasadda ama ma arkayse waxa ka dhacaya Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Haddii aan ku noqonno qaraxan ka dhacay Vice Governo, xarunta gobolka Banaadir, waxaan ognahay in ammaankeedu 100% madaxtooyada marka laga yimaado, sidii garoommada laga dhoofo caalamka oo kale scan baa lagu maraa. Qarax macnihii sahal meel lagu gelin kara, goob sahal qarax lagu gelin kara maahan. Ma is leedahay, ma rumaysan tihiin, maadaama dhaqdhaqaaq uu ka jiray shanta qaaradood, Soomaaliyana ay ka mid tahay caasimadda, meeqaamka gobolka Banaadir in ma arkayse macnihii la dhiso, Injineer Yariisowna xaflad lagu qabtay Muqdisho meeqaamka gobolka Banaadir dadka dego oo iska leh ay mar intay macnihii qabteen uu ka qayb galay, ma loo arkay caqabad ku horgudboon tiimka Nabad iyo Nolol in ma arkayse haddii meeqaamka gobolka Banaadir uu Yariisow uu bari taageero in siyaasiyan 2021-ka ay ku adkaan doonto inay kursiga dib ugu soo noqdaan? Dilka Yariisow meeqaamka gobolka Banaadir ayaa ma arkayse macnihii uu salka ku hayaa, ma la dhihi karaa haddii aad tihiin dadka Soomaaliyeed ee akiyaaska ah wax fahmay?
Kolley waxyaabo badan la isla dhex maraya. Anigu horta Xamar ma joogo, waa garata soo maa, laakiin waxyaabo badan la isla dhex marayey, maamulkii iyo kan iyo xilkaa lagu haystaa iyo waxyaabo badan, laakiin dilkiisa dil qorshaysan yuu ahaa. Idaacadaha Xamar ka hadlahi qaar waxaa jira dowladda taageera iyo qaaraan taageerin. Qaar baa ka hadlay ee yidhi gobolka Banaadir ban baa ku soo socda oo naag wadaahay. Qolyahaas erayada halka ay ka keeneen iyo cidda u soo dhiibtay ya ii dhahda inoo sameeya, cidda tiri kuwa number one ha la soo qabto, hana la weydiiyo halka hadalka ay ka keeneen. Suuqaa yidhi suuqa ma hadlo. Ceelgaabtan ka maqle Ceelgaab ma hadasho, baaraan ka maqle baar ma hadlo. Hadalka halka ay ka soo xigteen wariyayaasha uga horreeyey ee ka hadlay ee yidhi ban baa la soo wadaa, iyaga waxbay ka og yihiin. Kuwaasi ha la weydiiyo. Maqaamkan gobolka Banaadir aniga horeyna waan u sheegay, maan ogolayn, raalli kamaanan ahayn. Anigu waxaan ahaa dadka u baahan dowladda, dowladdana shilinka Xamar canshuurta la iga qaaday ku dhisan tahay. Maqaamka Xamar haddii la dhisana canshuurtayna sidii Kismaayo u qaadataan u qaadanaynaa. Kismaayo dowladdu wax ma siiso, Boosaas canshuura ka soo baxdaa, dowladdu wax ma siiso. Somaliland iska badaaba, Somaliland dowladdeenna way aqoonsatay, dowladdeenna Somaliland way aqoonsatay. Waa mawduuc dheer, sababtoo ah cid ka talagelisahay ma jirto. Waddanka waxbay waxaa la yidhaha marna nagama go'in, waddanka waxbay ku leeyihiin. Talana wax lagama siiyo, batroola la raadinaya la yidhi, tala wax lagama siiyo, kanaa la samaynaya tala dalka baro baray degan yihiin. Marka iminka waxaa umalaysaaba in la aqoonsaday. Marka gobolka Banaadir maanta anigu waxaan diyaar u ahay in maamulna loo sameeyo. Maamulka intaan la samayna ka hor, intaan lagu dhawaaqin na waxyaabo badan oo caqabada noqonayo ha laga sii hadlo, shuruucda ha loo dejiyo. Teeda labaadna waxaan ku baaqayaa dikadda Ceelmacaanna in la furo. Dikadda Ceelmacaan ha la furo, qolo kasta inay dikad yeelataa. Dikadda Ceelmacaan intaan la furinna beesha deegaanka ah ha la fadhiisto, dadkiina waxgaradka ha fadhiistaan. Habkii daqiiqad hal habeenaa lagu dhisi karayaa dikadda, waa garateen soo maaha? Dikad macmal ah, dikadda haddii la dhiso dalka adinka xakumaya. Calaa kulli xaal dowladdana aeroboortkaas wixii kaga soo degto ha qaataan. Intaasna waa iga talo. Reer Kismaayona waxaan leeyahay Reer Kismaayo waxaan leeyahay, war reer Kismaayow, reer Kismaayow, nin cusub ee maanta aad doorataan, dhibaatada maanta Soomaaliya ka taagan oo kale, Xasan Sheekhaa la eriyey, Axmed Madoobihiinaad la qabsateen, iska haysta colaad iyo dhibaato iyo waxba ha isku radinina. Waadna salaaman tihiin, maskaxdana ka shaqaysiya. Kismaayow, Xamaray, maskaxda ka shaqaysiya. Ceelmacaan ha la furo, Ceelmacaan ha la furo, dekadda Ceelmacaan ha la furo. Cid idiin diidi kartaay wallaahi ma jirto. Haddii dhib yimaado, madaxtooyada si toosa ugu taga, madaxtooyada si toos ugu taga, ya madaxtooyada si toosa loogu tago, ha la weydiiyo sababta aad u diidan tihiin.
Aad aad iyo aad. Daawadayaal, ma arkayse, waxaanu qaybta dhanka tacsida aanu microfonka aan ku wareejin doonaa Maama Fay ayaan ku wareejin doonaa, oo ma arkayse iyaduna Injineer Yariisow geeridiisi wax ka dhihi doonta.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa Jannatalfirdowsa inuu ka waraabiyo asaga iyo ummaddii la dhimatay. Ilaahay waxaan leenahay xaaskii uu ka geeriyooday, ilmihii sabri iibaan Allah ka siiyo, hooyadii sabri iibaan Allah ka siiyo, insha Allah. Ilaahay aan ugu tuugaynaa Jannatalfirdowsaan u tuugaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Anigoo Faay Axmed ah, waxaan u tacsiyeynaa eheladii uu ka geeriyooday Injineer Cabdiraxmaan Yariiso. Ilaahay u naxariisto, marti la jecel yahay Ilaahay ka dhigo. Eheladiisi iyo waalidkiisii intaasaan ugu tacsiyeynaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah yarxam raaximiin.
Ani injineeriga ah oo naxariis Ilaahay naxariiso.
Daawadayaal, ma arkayse baroordiiqdii gaabnayd oo ma arkayse Mudane Xasan Ditoresa Kamila Kulmiso, Fay Abuukar iyo ma arkayse Fay Calasow, waxaanu ku soo gabagabaynaynaa iyo gabadha yarta aad aragteen in Injineer Yariisow macnihii ay u ooynaysay intuu macnihii intii la sheegay inuu geeriyoodayba. Waxaanu barnaamijkaas ku soo gabagabaynaynaa halkaa, haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Kulankan kulanka xiga ka horna waa warbaahinta Southern Media Corporation oo idinkaga soo warramaysa magaalada Amsterdam, caasimadda dalka Netherland ee galbeedka Yurub, oo idinkaga tegaysa innaa lilaahi wa innahu ilayhi raajicuun. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebba wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtoo ah kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Idam alle eh Jannatulfardowsa.
Hal midaa jira. Beri anigoo yarayaan aabbahay waan la socday, waxaanu tagnay mawlaca Sheekh Muxudiin. Marka waxaa fadhiyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allahu naxariista, iyo oday la jira inta la dhihi jiray Abu City, iyo dowladdii hore ahayna la yidhi. Marka banooniyan watay, aabbahay aan gacanta iga hayay. Markii dambe sheekhiyaa kubadda banooniga iga qaaday. Markuu iga qaaday waan xanaaqay xoogaa. Markaan xanaaqay waxaan is iri, sheekhan banooniga mau banoonigana dee berigaas wuxuu ahaa qaaliyu nagu ahaa, sidaan ku helna wax adag ay ahaan jirtay. Waa garata soo maaha? 3 shilin iyo moog wax la siinaya, 3da shilin helitaankeeda aad u adkaa. Markii dambe sheekhi banooniga u qaaday, daduu la hadlayay, gidaarku ku dhuftay derbiga, wuu soo laabtay, wuu qabtay. Marka anigu marka wax la sheegayo warba waxba yani ma ogi. Muddo kadib, 10 sano kadib, anigu haddana banooni iska ciyaarayo, nin weyn ah, iyo aabbahay banooniga naga qaaday, gidaarku derbigu nagaga dhuftay. Anagoo u socona meel, markaan soo laabtay aan aabbahay weydiiyey, aabbahay waxaan ku yidhi, sheekhi maalintii banoonigu qaaday saasuu derbigu ugu dhuftay, waa soo noqday, muxuu ka waday aan ku yidhi. Aabbahay ugu qosl, wuxuu yidhi, maa xasuusataa? Waan xasuustaa aan ku yidhi. Wuxuu yidhi, qofka markii uu matalan kubadda waa wataaba, hadda ilmahayga aan ka soo qaaday banooniga, markaa saas u qabanaysid hal mar lama qaban karo, waa hagaajinaysaa buu yidhi. Waa qofka markuu dhasho uu koraayo oo caadi u istaagayo. Kubaddii saasaad u qabatay buu yidhi, waa tuurtay, gidaarku ku dhacay. Gidaarka markuu ku dhaco intuu sii socdo waa qofka bani aadamka intuu nool yahay uu yidhi. Ma gidaarka markuu ku dhaco waa qofka markuu dhintay. Kubaddii sideedaa kugu soo noqonaysa buu yidhi, banoonigu sidiisii ah ayaa kugu soo labanaya. Macnihii wuxuu ka waday buu yidhi camalkaagii ya oo sidiisii aan isbedelina kugu imaanaya. Marka qof kastaba xisaabka ha geliyo ya.
Camalkaaga aad shaqaysatay unbaa kugu soo noqonaya. Ya banoonigan derbiga aan ku dhufto, isagaa ii soo noqonaya. Intaad sii socdo waa intaad nooshahay yuu ku macnaynayay sheekha. Maalin markii dambe aabbahay ii sheegay, Allah u naxariisto, isagana wuu dhintay. Ya marka qof walbaba camalkiisa ku soo laabanaya, isagoon waxba iska bedelin. Waa garteen soo maaha? Hungurigaana wax ka weyn markii lagu reexo wuu qarxaa. Ya marka baarlamaankii Soomaaliyana wuxuu noqday markhaati aan waxba arag, markhaati waxba aan arag. Dhib soo maaha? Haye, markhaati waxba aan arkayn. Mushkiladaasaan haysata ma dadkii aan u dhiibanay kutubka jaamaca, aan u dhiibanay kutubka inoo maray. Ya baarlamaankan waxaa u dambeysay maalintii Jawaari laga qaaday meesha. Jawaarin waad ogsoon tihiin, maalinta laga qaaday waddankan aaduu isku bedelay. Macnaha lagaga qaaday anigu ma aqaan, adinka isweydiiya. Ya isweydiiya, Jawaari maalintii xilkan laga qaaday ya yaa isweydiiyey weli? Wariyaasha dadka adinka weli maad is waraysateen, maad ka hadasheen? Microfona dadka aad u dhiibtiin iyo isweydiiya bal Jawaari sababta meesha looga qaaday. Ya Jawaari nin waddanka u shaqaynaya, muwaadin uu ahaa, ma aqaano sababta looga qaaday. Marka waan idin salaamayaa. Calaa kulli xaal, nin kaste Soomaali ah anugu iimaanka isgeliya. Nin wal saacaddiisa ka hormaraya ma jiro nin saacaddiisa, laakiin qof walbaba camalkiisa yaa sugaya. Cunahana wax ka weyn markaad gelisid wuu qarxayaa. Marka aniga kiilow furin ah amba roodhi ah aan ku riixo, dhaawacaa gaaraya. Waa garatay soo maaha? Dadka badidiisana waxay noqdeen dad halkaa wax ka maqlaa. War iimaanka isgeliya. Adduunyadan malaayiin haddaa haysatid, waad ka quracanaysaa, waad ka cashaynaysaa, waad ka quracanaysaa. Waxaa laga yaabaa xataa inaad weysataa dhici karaysaa. Ya aniga 3000 iyo dhowr boqol oo dollar haystay 88-dii dagaalka Hargeysa ugu dhacay. Wallahi 3 cishayn raashin aanu cunayn, lacagaan haystay, Ilaahay ma qorin maalintaas inaan quto, layguguma talagelin. Markaa nin walbow adduunyadan kafanaad ka qaadanaysaa. Dadkiinan iimaanka la ee kutubka jaamaca maraya, dhibaatada ina haysatana taa weeyaan. Iyo wadaadadan salaadda dadka dushinaya ee bisinka ka tegey. Ya war bisinka salaadda Ilaahay ku soo celiya. Salaadda ma jabayso, dhib ma laha. Bismi illahi raxmaan raxiim faatixada aan ku qabto, aayad markaan akhrinayo anigu faatixada aayad markaan akhrinayo yar, ya waxaan bisinkaan u qabtaa. Matalan wamaa huwa ilaa dikrun lilcaalamiin, suuratu Nuun aayadda ugu dambaysa, wamaa huwa ilaa dikrun lilcaalamiina, bismillahi aan ka hormaraya. Bisinka maxaad u diideen? Teeda labaad, culummada Soomaaliyeed ee cusub ee carabahan ka yimid waxaan farayaa kelimaddii xadiiska rasuulka calayhi salatu wasalaam. Culimmadii hore ee baabusuufiga la odhan jiray meel kasta ay ka khudbaynayaan ay yimaadaan way ku dhawaaqi jireen man qasha falaysa mina. Halkeed kaga tagteen xadiiskaas? Culammada islaamka ee Soomaaliyeed isweydiiya, kuwa carabaha ka yimid ee idaacadaha ka hadhadlaa, kuwan kale caadiga ah oo la yaqiinay oo la yidhi Ahlu Sunna iyo idaacadba sooma istaagaanba, wadaadada suufiga aad dhahdaan iyo waxbay xusaan iyo sooma istaagaan. Laakiin man qasha falaysa mina, wallaahi 30kii sannadood ee dagaal colada socdeen waxaan ka maqlay hal sheekh, Sheekh Maxamed Cumar Dirir sheekh la yidhaahdo yaan ka maqlay. Wadaad kale oo aan ka maqlay ma jiro. Sheekh Mustafana inaan ka maqlaan malaynayaa, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Marka man qasha falaysa mina halkeed geyseen wadaadadan mar kasta mikrofonka ku dhegan ee tvda aanu ka aragno? War man qasha falaysa mina halkeed geyseen? Bisinkana u qabta salaadana, salaada bisinka ku dukada. Dadka kutubka jaamaca marayo camalkiina isagoo sidiisa idinku soo noqonayaa. Adduunyadana hal kafana kala tegaysaan, balaayiin waxaad doontiin, hantida lagulama duugayo, camalkaagunbaa kugu soo noqonaya. Marka iimaanka isgeliyaan idin leenahay. Kelimadii man qasha falaysa minana culummada islaamka ee Soomaaliyeed yaan weydiinayaa sababta lagaga tegey. Sheikh soo qaaday miyaad maqasheen ummadda islaamka ahi? Man qasha falaysa mina, man qasha falaysa mina, ha lagu noqdo, ha lagu noqdo. Innaga aroor kasta dhagahaanu lagu shubi jiri, aanu maqli jirnay. Marka dadkan waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Lacag ka bixsan kara dadkii wax qabin oo maanta wax u qaban lahaa, asoo u qabtay masaakiintaas iskoolkaas waxay lagu bartana isagaa xasanaad ka leeyahay ayaan sheegaynaa, ummadda islaamka u sheegaynaa. Qof waxtar ah, qof oo qofkii ooyo la ooyo ayuu ahaa. Marka Ilaahay waxaan uga.
Baryaynaa maanta Ilaah baa iga og galaas biyo adduunyo waxaan ka helana inaan maanta mana rabo. Qadarta Rabbi waaye in la dhimanayo, kullu nafsin daa'iqatul mowt, inuu saacadiisa laga hormarsiinayo lagana dabamarsiin karinaa ognahay. Laakiin jir markaan xasuusano, xasuusuu naga reebay, xasuus qalbigeena ayuu naga reebay Injineer Yariisow. Mana iloobi karno. Ilaahay ilmihiisana isaga oo kale Allah nooga dhigo. Gabadhii ka dhimateen Ilaahay isagana ayadana walaha ugu duceynana ilmaheeda Ilaahay u barakeeyo hooyadii oo maanta dhibkeeda annaga og.
Alanti awkay alanti awkay koy arano sugun shaage.
Hooyo waxay maanta wiilkeeda oo ilmaheeda ahaa oo sidaas qadarta Rabbi waaye. Walaashay hooyo ma aanay sabar jamiil ah, iimaan saadiq ahaan Ilaahay kaaga baryanaa insha Allah.
Alanti awkay alanti awkay koy ba arano sugun shaage.
Calooshaada biqoob Allah kaaga shuba. Annagaa iloowi weynay hooyadii 9 bilood soo waday, maanta walwalkii korkeeda ka baxayo Ilaah baa ka og.
Alanti abtigiido iyo wamaantaysa ka deertay
Marka Ilaahay ha u naxariista, jannatul firdaws Allah geeyo inta islaam oo dhimatay, xujaydii dhimatay oo ka horreysay, gabar kaleeto Kismaayo ka dhimatay ayadana oo samafal aheyd oo wadan raaxa la joogtay, dadka inay wax u qabato u imaatay, Hodan Naaleeye, ayadana Ilaahay u naxariista intii la dhimatay Allah u naxariista, inta islaam oo dhimatay.
lagu amaani etaa ama maahi. Alanti abtigiido iyo ammaantaysa ka deertay lagu amaani etaa ama maahi.
Qadarta Rabbi waaye, maalintii xab biyo ahaayeen ay Ilaahay ugu talagalay in sidaas ku dhintaan. Marka wax oo qadarta waaye, wixii kale sabab waaye. Marka jirkiya aan reebi karin ma ogi in qadar jirta waa ognahay annaga oo mar kastana qadarta la dhaafayna Ilaahay aayadii noogu sheegay.
Walal ina agu oo idin agoon ina layago sugun etaash.
Qof islaam aan nahay. Marka jirkii iyo waxaa wanaagii nafta ooysa, nafta naxariista, naxariistaa ooysa.
Walal ina agu oo idin agoon ina layago sugun etaash.
Qofkii kuu naxariisto oo hadalkiisa ku naxariisto, nafta ooynaysa, annaga ma ooynoona.
Allah ka alla kaago
Naftii qofkii u naxariisanayay naftiyaa ooynaysa, naftiyaa celin weysanahay.
iniheesh abaydeelka jeelaale afkiyo kumbuugsidii ereydii ehlamagangada.
Marka Yariisow, qabrigaaga Allah kuu waasiciyo, su-aasha Allah kuu fududeeyo. Ilaahay rabbi cisaha amee sidii adduunka lagugu jeclaa, aakharana Ilaahay sidaas lagugu jeclaa, malaa'igta ha ku soo dhoweysa.
Walal ina agu oo idin agoon ina layago sugun etaash.
Ilaah baan kuu baryaynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Maanta ma awoodi karo.
Ku soo xigteen wariyayaasha ugu horreeyey ee ka hadlay ee yidhi bam baa la soo wadaa, iyaga waxbay ka ogyihiin kuwaas hala weydiiyo.
Walal ina agu oo idin agoon ina layago sugun etaash. Allah ka alla kaago
Maqaamka gobolka Banaadir aniga horeyna waan u sheegay, maan ogolayn, raalli kamaanan ahayn.
iniheesh
Anigu waxaan ahaa dadka u baahan dowladda, dowladdana shilinka Xamar canshuurta laiga qaaday ku dhisan tahay.
abaydheelka jeelaale afkii oo kumbuugsidii ereydii ehlamagangada.
Maqaamka Xamar haddii la dhisana canshuurtayna sidii Kismaayo u qaadataan u qaadanayna. Kismaayo dowladdu wax ma siiso, Boosaaso canshuura ka soo baxdaa, dowladdu wax ma siiso. Somaliland iska badaaba, Somaliland dowladdeenna way aqoonsatay, dowladdeenna Somaliland way aqoonsatay. Waa mawduuc dheer, sababtoo ah cid ka talagelisaa ma jirto. Waddanka waxaa la yidhaha marnaba lagama goyn, waddanka waxbay ku leeyihiin, talana wax lagama siiyo, batroola la raadinayaa, tala wax lagama siiyo, kanaa la samaynaya, tala dalku baro baray degan yihiin. Marka iminka waxaa umalaysaaba in la aqoonsaday. Marka gobolka Banaadir maanta anigu waxaan diyaar u ahay in maamulna loo sameeyo. Maamulka intaan la samayna ka hor, intaan lagu dhawaaqin na waxyaabo badan oo caqabada noqonayo ha laga sii hadlo, shuruucda loo dejiyo. Teeda labaadna waxaan ku baaqayaa dikadda Ceelmacaanna in la furo. Dikadda Ceelmacaan ha la furo, qolo kasta inay dekad yeelataa. Dikadda Ceelmacaan